Dhammaantiin waa salaamantihiin. Caawa waxaanu isugu nimid munaasabadda ururka SSB oo loo soo gaabiyey Sanaag, Sool iyo Bari, oo ah mandaqad ama boundaries, xuduudo gobollo ay dadka halkan fadhiyaa badanaa Ilaahay ku abuuray oy degaan u leeyihiin. Ururkaas ka hor dhici maayo, dadkii soo aas-aasay ayaa inoo sharaxi doona waxa uu yahay, ujeeddadiisu, himilooyinkiisu, waxay qaban doonaan dadkaasoo isaga kala yimid magaalooyin kala duwan iyo gobollo kala duwan. Marka waxaan hadda ku bilaabi lahaa sida khayrku qabo oo diinta islaamkuna ina farayso, dhaqankeenna suubanna ka mida, in aayadaha Qur-aanka kariimka ah aynu ku furfuranno barnaamijkeennan si in uu u noqdo barnaamij khayr leh oo lagu guulaysto. Waxaan u yeeri lahaa Sheekh Macali Axmed.
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا، واذكروا نعمة الله إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها، كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون. صدق الله العظيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, waxaan jeclahay bal dhowr kelmadood insha Allah inaan idhaahdo. Marka ugu hor, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa mahad iska leh, mid guud iyo mid gaar ahaaneedba Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa mahad iska leh, inaga dhigay muslimiin, inaga dhigay iimaankana inagu gallaysto, inagu manaystay. Alxamdu lilaahi aladii hadaana wamaa kunna linahtadiya lowlaa an hadaana Allah. Marka labaad, waxaan u mahad celinaynaa dhammaan walaalaha soo abaabulay xafladdan quruxda badan, inoo sameeyey, ka soo shaqeeyey. Ayaguna waxaan leenahay rag iyo dumarba, jazaakum Allahu khayran khayra aljazaa wa axsana Allahu ilaykum. Maxaa yeelay Nebi sal alla alay slam wuxuu yidhi: "Man lam yashkur innaas laa yashkur Allah." Qofkaan dadka ku mahadinin wanaagga iyo khayrka iyo ay sameeyeen iyo samafalkan ay sameeyeen aan ku mahadinin oon dhihin jazaaka Allahu khayran dhihin, Ilaahay kuma mahadiyo. Marka walaalaha ka soo shaqeeyey waxaan leenahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayran marka horeyso. Marka labaad, martida la soo dhaweynaya ee sharafta le, ayagana waxaan leenahay soo dhawaada insha Allah. Aad iyo aad baa idin salaamaya. Intaa kadib waxaan jeclay insha Allah bal dhowr inaan taabto aayado iyo axaadiis intaan ka gaarabo, ma badina insha Allah haddii la yidhaaho. Waxaan rabaa inaan ka hadlo, maadaama urur uu yahay ama dad wada shaqaynaya la yahay, sida laga dhawaajiyeyba Sool iyo Sanaag iyo Bari waa gobolladaas mandiqadda dadka dega ay ku midaysan yihiin oo yihiin. Marka waxaan rabaa inaan taabto, maadaama dadku ay wada shaqaynayaan oo meel la wada oo howl maaragta rabo in la wada qabto, ama haddaba ay wada qabteen, ay soo shaqeeyeen, haddana ay sii tiigsadaan inay sii shaqeeyaan oo sii wadaan oo danti guud ah, waxaan rabaa inay iska ilaaliyaan waxa loo yaqaano khilaafaadka, khilaafka iyo isqabqabsiga iyo muranka. Hadduu sii daba dheeraadana, aakhirka iyo marka ugu dambayso uu noqdo Inay maaragtay uu dumo ama hooshii iyo dantii guud ee meesha ka baxdo. Waa sida horeen u aragnay u dhacday, waa sida hadda Soomaaliya u badan tahay. Howl baa la bilaabaya, shaqaa la qabanayaa, markay dhowr bilood socotaba waxaa weeye murankii iyo isqaqabsigii ha soo baxayo, kadib way baaba'aysaa. Taas ayada waxay iga tahay waa digniin.
Waxaan hadda kusoo dhaweynayaa Casiise Cali Ibraahim oo bal warbixin kooban naga siisa ururkani muxuu yahay, goormaa la aas-aasay, maxaa loo aas-aasay, waa maxay ujeeddadiisu, muxuu qaban doonaa, bal inay inoo macnayso. Marka Casiise, kusoo dhawow.
Reer Minneapolis kolley waan is wada garanaynaa, dhammaantiin kolley waa ida garanayaa anigu, maasha Allah. Waa wanaag inaynu maanta halkan wada joogno, Ilaahay mahadiis weeyaan. Ilaahayna wax wanaagsan haynu ku kulmiyo insha Allah bismillaahi kariim. Ururkan waxaa la yidhaahdaa SSB oo u taagan Sanaag, Sool iyo Bari. Waxaa jirta inaa la isweydiin karo way Sanaag, way Sool, way Bari, ama dad badan ina weydiiyeen, iyadoo dad aad iiga sii aqoon badan oo ma garanaysaa waddankii aad iiga aqoon badan kulley iga wada dambeyn doonaan. In yaroo introduction ah ayuunbaa laigu yidhi aan leeyahay. Waxayna tahay Sanaag waa dee horta gobolkaynu degannahay dhammaanteen, oo 95% reer Maakhir ayaa degan gobolka Sanaag. Aan saan kulleyba aynu aaminsannahay, aynu ognahay dhammaanteen. Gobolka Soolla qayb baynu ka degannahay. Gobolka Barina waad ogtihiin, qayb fara badan oo ballaadhan baynu ka degannahay. Dee kolleyba hadda waxaa dhacay waxyaabo fara badan baa jira oo dhuldurugsi iyo waxyaabo caynkaasa baa jira. Marka ururkani asliyan wuxuu ka yimi urur baa jiray MDO la yidhaahdo oo dhalinyaro reer Maakhiri aasaaseen, kadbacdina talo lagu gaaray in loo bedelo markii qorshayaal fara badan iyo la sameeyey, ma garanaysayay, aqoon fara badan la akhriyey in laysu soo koobo dhammaan gobollada aynu degno iyo dhulka aynu leenahay ballaadhan. Taasaa horta lagu gaaray in loo bixiyo Sanaag, Sool iyo Bari. Ururkana waxaa la aasaasay August 10-keedii sanadkan. Waxyaabo fara badan oo wanaagsan ayuu qabtay, wuxuuna u taagan yahay wax kale ma aha oo dadka markii hore isu keenay dhibaatadii ka dhacday Af Urur, aada ogtihiin ee xasuuqa ahayd ee aadka u ballaadhnayd ee ku dhacday dadka u dhashay gobolkeenii inagoo dhan oo dee ina wada saamaysay. Taasaa markii ugu horreysay dadka isu keentay. Marka waxyaabaha u taagan yahayna waxa weeyaan xoreynta iyo difaaca dalkeenna, mideynta dadkeenna iyo horumarinta. Waxyaabo fara badan oo uu ka qabtayna way jiraan oo faahfaahinteeda si wanaagsan u maqli doontaan insha Allah. Laakiin wuxuuna ka kooban yahay guddi aada u fara badan oo ma garanaysaa dhowr noocoo guddiyo ah leh, kalena jooga toddobada qaaradood ee adduunka ku wada nool. Waxayna u badan yihiin qurbo joog. Waa go'aan ma garanaysaa ee qurbo joogtaasi go'aansatay in waddankii loo gurmado, maadaamaynu u baahan nahay gurmad maanta dadkeennii iyo dalkeennii iyo actually diinteenniiba waad ogtihiin oo dee cadowbaa dul fadhiya waddankii. Marka kolley iyo kolleyba intaas waxaan u malaynayaa introductionka hore way ku idinku filan tahay. Muhiimaddiisuna waxay tahay dadkii waddankaa u dhashay in la isu keeno, inaynu meel ka wada istaagno inagoo wada midaysan oo de ma garanaysaa waddankeenni iyo dadkeenni iyo dalkeenni iyo diinteenni baynu u wada istaagno. Dhammaanteenba inagoo yacni isgacmaha ishaysana insha Allah bismillaahi kariim aynu ballaadhino. Qurba joogunbaa adduunka dhistay iyo ma garanaysaa dee dunida darisyadeenna ah oo aynu ka qayb qaadano oo dalkii u gurmano. Intiina faraha badani 100% waad iga macluumaad badantihiin oo iiga warroontihiin. Runtii anigu dhulka weli maan arkin, laakiinse waad ogtihiin dhulkeennii jidad ma laha, dekado ma laha, maxaa garanaysaa, beero ma laha, waxa laaliya wuxuu leeyahay iska yar. Waxa weeyaan qurbahaynu ka biilnaa, waana lagu nool yahay uun. Waxa ay nolosha ay haystaana inay nolol aad u adagtahay waad ogtihiin. Marka ururkani wuxuu only taageerayaa, ma ku xidhna ururo amaba dowlado sida Puntland oo Somaliland. Waxaanu ku xidhannahay waxa laaleeya wixii waddankan anfacaya waa dadkiisii, waa dadkiisii weeyaan. Dowlad allaaliyo dowladdii anfacaysa maanta waddankeena wuxuu qabanaysa oo innaga dhulkeenni hagaajinaysa oo innaga wixiinoo ku oola innaga aynoo qabanaysa ayuun baynu ku taagnaanaynaa insha Allah bismillaahi kariim una taagan yahay. Waxaan u malaynayaa intaas introductionku aniga waa igaga dhan yahay.
Markaa kulliba dadkii iga culunta badnaa, guddoomiyihii ayaa jooga ururka, Maxamed Ismaaciil Qaarey, guddoomiyaha difaaca iyo siyaasadda jooga Cabdiwaaxid, waxaa joogta Leylo Qoorsheel oo iyaduna guddiga qorsheynta ka socota, Kifaax Shire, Kaltuun Cali Kaanje, Maxamed Jooge. Kulli waxay weeyaan intaan halka fadhida waa dadkii guddida ahaa ayay wada yihiin. Ani marka anigana laygu daro. Marka kolley kolleyba qof waliba warbixinta kooban uu hayo iyo balballaarinta hadalka iyagunbaa insha Allahu iiga dambeynaya haddii Ilahay yidhaahdo.
Marka haatan waxaan soo dhaweynayaa Maxamed Jooge oo ka mid a wafdida ka timid Ohio oo guddida ka mid ah xubnaheeda. Waxaa kaloo nala joogtaa Leyla Jaamac Cali Qorsheel oo iyaduna Kanada ka timid. Guddoomiyuhuna hadduu diyaarad ka soo degay. Marka Maxamedna aan soo dhaweeyo.
Sida Casiise Cali sheegtay, SSB de waxay ka kooban tahay intay qabato iyadoo inoo faahfaahisay. Run ahaantiina inta kale waxaa jooga guddoomiyihii guud SSB Maxamed Ismaaciil Jaamac Qaarey, waxaa jooga Korneyl Cabdiwaaxid oo ah guddoomiyaha siyaasadda iyo difaaca. Wixii warbixin oo guud iyagaan u dhaafayaa, laakiin sidaa la sheegay guddigan wuxuu u taagan yahay ama ururkan SSB Sanaag, Sool iyo Bari. Markaanu aragnay dhibaatooyinka ka jira waddanka, hadday noqoto nimanka afduubka, hadday noqoto maamul goboleedada inagu xeeran oo waddankeennii siyaabo aan maaragtay macno badan sameynaya, dad shaksiya inaga mid ah oo horgalayaal ay uga shaqaysanayaan, waxaanu go'aansanay inaanu isu taagno sharafta dalka iyo dadka. Haddii dadka deegaanka degana meel uga soo jeedsadaan, in wax badan laga bedeli karo ahaanshaheenna iyo hankeenna, iyo inaynu inagu ahaano dad jira oo meel degan oo iyagu waxay doonayaan cidna u daba fadhiisan. Arrintaa waa ku guulaysanay, wax badan baanu qabanay. Arrimaha ma raba inaan galo oo korneelkaan u dhaafayaa guddida siyaasadda iyo difaaca, laakiin SB shaqo badan bay qabatay, hadday agoomaha tahay, hadday dhaawacyo la qaaday tahay oo dibadda la geeyey, hadday tahay wacyigelinta aanu ka samaynay deegaanka reer SB oo dhan. Aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan rajaynayaa wixii warbixina in guddoomiyaha iyo guddoomiyaha difaaca, labada guddoomiye, ay siin doonaan. Dhammaanteenna dadka ka soo jeeda mandaqada SSB waxaan rajaynayaa inaynu meel uga soo wada jeesan doono halgankan aan isu taagnay oo timeka iyaga iyo xoolaha iyaga intaba aanu ku bixinayno. Waxaan rajaynayaa in adinkuna intiina dhiman meel noogala soo jeesan doontaan. Aad iyo aadna waa idin salaamaya run ahaantii, annagoo daal badan iyo soo jeed badan, hadalkaygu ganagana yahay, waa idinka raali gelinayaa. Wixii hadal waxaan u daynayaa odayaasha kale. Waxaan aad ugu mahad celinaya yana Leyla oo ka timi safar dheer soo gashay, iyaduna naga soo horreysay. Waxaan rajaynayaa dadka reer SSB ama reer Maakhir inay dareemaan dantooda dal iyo dibadba, qof walbana uu taymkiisa iyo maalkiisa ku bixiyo. Teergaranana in inagu wax noqono oo cadowga ugu horreeya ururkan u samaysan yahay waxaa weeye xoreynta iyo difaaca iyo horumarka iyo midnimada reer SSB. Waxaan rajaynayaa nin walba reer SSB inuu taa ka shaqeeyo. Shaksiyo kale oo waxyaabo kale ku howlan oo badan baa iska jira oo ururkan warar kale aan la fahmi karin ka sheegaya ama dadka siyaabo badan oo khalada uga dhaadhiciyey. Dadkaasuna waa dad u socda meelo kale iyo dad kale oo inala mida oo sidaynu iyagu noqdeen aynu inagu noqon karno, raba inay dadka weligood lugaha uga xidhaan. Waa laga yaabaa dadka si badan oo khaldan wax loogu sheegay, laakiin anagu wax siyaasada iyo wax maamula midna ma nihin. Waxaanu nahay dad isu tegey doonayana dalkooda iyo dadkooda inay wax ka qabtaan. Aad iyo aadna weli salaamaya, wabillahi tawfiiq.
Keena reer Minneapolis ee martida loo yahay, shirka martigeliyey oo loo yimid, odayaasheenna iyo waxgaradkeenna, markaan qolada warka ka dhammaysano baynu inaguna la hadli doonaa wixii taageera iyo maaragta garab istaagida. Waa sida shirka loo sameeyey. Xafladihii horeeto sida dhaqanku ahaa, dadka odayaasha baa hadli jiray iyo haweenka wax ku oolka ee gobolka nala degan. Marka waa laakiin hadda xafladani way ka duwan tahay. Marka hore qoladan SSB ayaa visionkooda, aragtidooda iyo waxa ay doonayaan inoo sheegi doona, kadibna innaga ayaa markaa wixii tala ku beerina iyo taageero u gudbin doona. Haddeer waxaan u yeeri doonaa Leyla Jaamac Cali Qorsheel oo Canada ka timid.
Waan idin wada salaamay. Salaamna waxaan idinka wadaa jaaliyadda Canada Oo aan imanin dhammaanteed oon anigu ka socdo, anigoo ah guddiga SSB ee maamulka iyo xiriirinta. Marka kulligiin waan idin wada salaamaya. Waxaan usoo istaagay inaan idin wada salaamo. Dee waa la wada sheegay, muxuu ahaa intii ugu horreysay Casiisa waa sheegay, Maxamed wuu sheegay. Haddaan SSB nahay, annagu guddi siyaasadeed ma nihin, waxaanu nahay maamul siyaasadeed ma nihin, waxaanu nahay dad raba waddankii inay wax u qabtaan oo ay u wajahan dee cadowga maanta dhulkeenna iyo buurteenna ku jira ood ka wada warqabtaan, wixii waxqabad ah iyo wixii loo qaban karo iyo wixii kaloo aan waddankeenna u qabanaynana inaan u qabanno. Marka dhammaantiin horta waan idin wada salaamin, dadkana salaam baan idinka wada sidaa reer Canada. Insha Allah annagana markayaga ayaa sidan oo kale aanu u qaban doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad bay u mahadsantahay Leyla. Waxay ku soo koobtay hadalkeedii salaantii Canada inooga waday iyo inaanu ururku ahayn urur siyaasadaysan iyo maamul goboleed toonna, ay tahay sidii wax loogu qaban lahaa deegaanka xagga nabadgelyada iyo horumarka. Aad bay u mahadsan tahay. Haddeer waxaan u yeerayaa guddoomiyaha difaaca ee ururka SB, Corneyl Cabdiwaaxid. Cabdiwaaxidna wuxuu soo dhoweyn doonaa markaa kadib ee guddoomiyaha ururka. Marka halkaas ayaan qolada ku soo lalaabi doonaa, kadibna innaga ayaa dadkii inoo hadli lahaa hadalka la qaybsan doona. Marka corneylka la soo dhoweeyo.
Waa mahadsantahay. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa idin salaamayaa dhammaantiin bulshada reer SSB iyo dhammaan wixii marti oo inagu weheliya madasha. Bacdal salaan, waxaan u malayaa inta badan dadka waa isgaranaynaa. Halkanna hal sano ka hor baan waa isugu nimid idinkoo igu soo dhaweynaya. Maalintaana ay soo dhaweynayseen, laakiinse maantay inaanu isugu nimaano war wax ma wada qabsan karraa oo wax ma isla sixi karraa wax ma isweydiin karraa, waa wax aad aan ugu faraxsanaa. Marka waxaan idinkaga mahadcelinayaa waqtiga aad geliseen inaad noo timaadaan, inaana dhegaysataan oo dhegihiina na amaahisaan, in aad waqtigiina naga siisaan, inaad ogaataan waxa aanu wadno. Annana halka saddex qodob baanu rabnaa caawa inaanu kala tagno. Qodob waxaanu rabnaa SSB guddiyadeedii annagoo kala matalo maca guddoomiyaha iyagii wadana, idina aad jaaliyadii iyo bulshadii aanu matalaynay oo dantooda aanu u istaagnay aad tihiin, in aad caaway tidhaahdaan halkaa ka caddaysaan oo aad tidhaahdaan waryaaray intaa ha idinka ahaato afartaa bilood intaa noo geysateen, halkaa ka baxa, mar dambena waxba laydinkama maqli karo, waanu qaadanaynaa, waana ku go'naa. Inaad taageertaan oo aad dhinac istaagtaan oo talo iyo tusaale waxaad haysaan iyo maal iyo muruq aad nala dhinac istaagtaan oo dhulkeennii iyo dadkeennii aynu wax u qabanno, maandaydna nagu siisaan inaanu sii shaqayno, wixii qaldamayna aad saxdaan, wixii saxanna aad taageertaan, taladana aynaan idinka lahayn. Waxaanu diyaar u nahay inaad nala xisaabtantaan. Midna anigu aad baan u jeclahay, wax allaale iyo wixii la doono in la weydiiyo aan ka jawaabaan jeclahay. Halna waa nebcahayo, xanta waa nebcahay, reerkeennuna xanta waa ku caan, inaga daaya. Ururka SSB anu waxaan ka ahay xubin marka koowaad, isagana kama soo bilaabin shaqadu. MDO iyo Midnimo Maaqir, laba urur oo shaqaynaya oo u istaagay af urur dhacdadii ka dhacday ee reer Maaqir ku dhacday ee xanuunka badnayd baan anugu horta ugu imid labadaa urur. Mid baa laygu soo daray, saa kii kalena waa laygu soo daray. Waxaanu ku dadaalnay inaan labadoodii mideyno, hal magac u samayno, magac deegaanka waafaqsan, dantii dalka iyo dadkana aanu u istaagno. Maxaanu markaa ka dhiidhinnay? Waxaanu ka dhiidhinnay xabaalwadareedkii nagu dhacay, waxaanu ka dhiidhinnay maalin walba waxa dhacaya bulshadeenna. Waxaa laga yaabaa badanaa inaydaan ogeyn dagaaladii la soo maray ee jahliga ahaa ee qabaa'ilka ee Soomaaliya isku soo laysay. Nagagama dhiman inta nagaga dhintay dagaalka afduubka ee dalkeenni ka socda. Tirada rasmiga ah 200 kor bay u dhaafaysaa.
Waxaa laga yaabaa inaydaan ogeyn, laakiinse nin walba gurigiisaa tabaya. Waxaan u malayaa inaysan nagaga dhiman dagaaladii aanu soo galnay. Welina way dhiman doonaan, wayna dhimanayaan. Barakocu dheer yahay, khayraadka la guranayo dheer yahay, fasahaadku dheer yahay, gabdhaha la iska kaxaysanayo laleeyahay bilaa meher annagaa qabna dheer tahay. Waxaasoo dhan baan annagu ka dhiidhinnay oo aanu isugu nimid. Haddaba intaanu qoryo qaadanay, annagu dagaal ma aanu bilaabin. Waxaanu dhinac istaagnay bulshadii. Bulshadii maxaanu u qaban karnaa marka isweydiinay bulshadii, annagu wacyigelin, taakulayn iyo abaabul baan anagu go'aansannay inaanu samayn karno intayadaa dhallinyarada ah. Hal qodobna waan soo ilaaway: ururkan halbowlihiisa waa hablo. Haddaad aragteen aniga iyo 10 gabdhood oo isdhex fadhina, gabdhuhu ku socdaa ururkan. Waxayna u istaageen dhulkooda iyo dadkooda inay wax u qabtaan. Waad ogtihiin Soomaaliya 27kii sana haddee dhibaatadu socotay, meel walba dumarkoodaa u istaagay oo ragga dhinac istaagay. Oo marka aynu dadka wax qabsaday iska dayno, guryaheennaynu ognahay markii raggii la wada shaqo beelay ama qurbe la yimid, gabar baa lagu baxsaday. Ururka SSB haddaanu isu nimid oo magaca Allaha u naxariistee, ururka SSB dadkii magacan curiyey oo isukaya ururshay, qayb baa caawa naga hooseysa. Adeer Cawad Axmed Cashare, xildhibaankii, Allaha u naxariista, faatixada umar, isagoo halgankaa ku taagan isu ururinteennii buu dhintay. Ilaahay ha u naxariisto. Halkii baan annagu ka sii ambaqaadnay waddooyinkii uu noo jeexay, annagoo aan ka caajisin. Sideedaba marka wax la qabanayo waxbaa qarribmaya. Gaari aan socon ma qallibmo. Ma gaari haddeer baakinkaa yaalla miyuu dhacaa? Ma dhaco, laakiinse gaari kale waa ku dhici karaa. Laakiinse markii ay waxa dhaqaaqaan waxbaa qarribmaya, wuu qallibmi karaa. Wixii qarribmay in la toosiyo waa waxa aanu ugu istaagnay inaanu wax qabanno. Abaabulka aanu gallay maalintii u horreysay waxaanu ka bilownay wacyigelin. Saddex gaari baanu kareennay. Gaari waxaanu ka leexinay Ceel Daahir, Cawsane, Ceel la Helay, Midigale, Rad, Baran, Hadaaftimo, Yube. Shan qof baa gaarigaa saaraa, saddex wiil iyo laba gabdhood, dhallinyaradii jaamacadaha ka baxay ee reer Maaqir oo Boosaaso joogay. Gaariga kale waxaanu ka leexinay Dhahar. Dhahar buu ka tegey, Baraagaha Qol, Wardheer, War Idaad, Damala Xagare, Dharkeenka, Shimbiraale, Daarasalaam, intaasuu maray. Gaariga saddexaad waxaanu ka leexinay Buraan. Buraan buu ka bilaabay, Balebisluu tegey, Ceelbuluu tegey, ilaa Carmaluu socday. Gawaadhidaa shan shantaa qof baa saaraa. Shan shanta qof, dadku bini aadamka markay shaqaynayaan kolba in dee masaariifta inta kale qofku hadduu tolnimo ku qabto, masaariifta waa waajib saaran in la bixiyo, shidaalka iyo kirada. Annagaa iska ururinay. Waxay ka hadlayeen bal bulshada in laga wacyigeliyo bal cadowga inaysan u adeegin, inay waxay arkaan sheegaan, inay dadka laysku xiro, inaan dhallinyarada teenage-ka aan laga kaxaysano, aan la shabaabeen. Waxaasoo dhan baanu ka wacyigelinay. 10 cishaanuna hawshaa qabanay. Fiidiyoyadeedii cid kasta oo danaynaysa waa loo hayaa. Dad waaweyn oo yaaban oo leh qurba joog maanta usoo kacday annaga inayna wacyigeliso. Secondary iskuulladoo dhan baa ilaa jaamacadda baanu wacyigelinta ka samaynay. Intaa markay dhacday, shaqadii ugu horreysay oo aanu qabannay bay ahayd. Shaqadii labaad waxaanu ku xijinay saraakiisha ciidanka, maadaama aanu Puntland ku tiirsanayn, annaguna aan markaa ciidan iyo dowlad aynaan dhisan karin. Way jireen ururo kale oo aanu isqabannay oo yidhi maamullo aan ku dhawaaqno. Waxaanu nidhi annagu annagoo aan istaagin ma ordi karno. Dab baa inagu shidan, dabka aynu iska dabinno, buurteenna aynu waxaynu ka qaban karna ka qabanno, in cadowga uu ka baxo. Kadib fuftada dhulka aynu dhigno, ama aynu wax dhisanno, ama mid aanu wax ku darsannay aan la xisaabtanno, ama mid kale kuwa u hanqaltaagaya. Dee siyaasad bay markaa tegaysaa. Dee ninkii ku adkaada fekerkiisa oo waxqabadoo dadka tusaa baa dadka hogaaminaya.
Marka waxaanu leenahay baanu curin karnaa, laakiinse maanta isma qaawin karo. Tii ku dhacday SSC oo kalena nagu dhici mayso afarta qiblo in laga weeraro. Horta colaad iyo weerar mar walba saasaanu uga fogeyn annagu. Halkaa annagoo marayna oo meel fiican xaaladeennu marayso oo saraakiishii ciidanka aanu mideynay, cuqaashii ay nala soo xiriireen, cuqaashii iyo xubnihii dowladda Puntland ku jiray aanu mideynay, Puntland aan ku pressure garaynay in ay dagaalka daacad ka noqoto buurta ama aanu isku tashanno annagoo reer SSB ah, wixii Ilaahay nimankaana kala siiyo oo annagu aanu hawsheenna qabsanno. Oo halkaasi shirar ay noo qabsoomeen, bulshadii baraarugtay baa sanaadiiqdii Somaliland dadka soo diray. Fidno horta sanaadiiqdaa loogama horreey. Sanaadiiqda markaa annagu ciidamo meel loo deganoo aanu u diraynay oo hor istaagayay ma jirin, qoryo annagu aan sidanay oo aanu ridaynay markaa ma jirin. Waxaanu annagu xoogga saaray inaan bulshada ka wacyigelinno inaysan ahayn 4500 dadka reer SSB nalaga been sheegay. Sanaadiiqdaa maanta hadday nagu sharciyowdo 4500 inaanu nahay, annagoo ka badanoo aanu ognahay oo boqolaal kunoo dal ballaaran degan, inay sumcad xumo noo tahay. Waxaanu nidhi marka, war niman yahow, ha laynagu murmo, ha laynagu murmo. Taariikhdaasi waxay ka dhacday Hargeysa. Qolada cadaaladda baa dowladdii Siyaad Barre musuq maasuqooda batay. Markaasaa waxaa la soo diray wasiirka cadaaladda Maxamed Siyaad Barre, yiri orod u tag, bal soo aragnayo maxkamadihii waa laga cabanaya. Hadduu meeshii uu yimid, nimankii buu isugu yeeray, kelmad kale muusan odhan. Waryaalay, wuxuu yidhi, ha laydinku murmo. Maxaa ka wadaa wasiir bayaan laydinku murmo? War mid kun sitana ka diida, mid 10 sitana ka qaata. Casarkii markaad xukun soo ridaan oo adoo qamiiskaagii iyo kitaabkaagii sita maqaaxidii aad soo hormartay, kii aad 10-ka ka qaadatay baa odhanaya kiiskaygii 10 buu igu dhameeyey, kitaabka kugu olol, xaakim buu iska dhigaya. Kii kale wuxuu odhanaya war 10 kaama qaadan, annagu ku naga diiday. War meeshii dad diidan codayntan haddii la arko iyo dad codaynaya xataa waa naruuro. War dadkani waa boqolaal kun. Markii horaaban yaabanayn annagu 4500 wixii loogu sheegay way isku hayaan waxa, laakiinse meeshii waxbaba lama diidin. Dee awalba been bay sheegi jireenoo 4500 waaba ka yaryihiinba, been weeye 4500, yaysan inagu shaabadoobin. Halkaa wixii ka dhacay waad ogeydeen. Annagu rasaas maanu ridin, dad Somaliland u shaqaynaya rasaas furay, dhibaataa ka dhacday, annagii dhexdayadii baa khilaaf. Dadku marka halgan loo istaago ama la yidhaha waxaa la qabto, waa la kala bayraya. Dad badan oo ujeeddo badanaa ku soo gelaya, dad badan oo meel u socdaa ku soo gelaya, waa lagu baayacaya. Anigaygaan idinla hadlaya waa lay baayacay. Sanaadiiqda 4500 anoo layga baryayaa lay baayacay. Laakiinse anigu dee baayac ma ahayn. Waxaan u istaagay iyo inaan cid iibsho, inaan cid iibsho iyo baayac uma istaagin. Dhibaato badan baanu soo marray. Ururkii sidii buu u shaqaynayaa. Waxaanu isku xirannahay bulsho badan oo saraakiil leh oo cuqaal leh oo waxgarad leh oo haddeer caawa qadka soo wadageli doonta iyo jaaliyado badan oo idinla hadli doonta. Waxaa laga yaabaa inaad wax dhaliishan tihiin laftigiinna bulsho ahaan. Waxaanu raalli ka nahay waxa aad dhaliishan tihiin inaannu idinka qancinno. Dadkana qayb baa aaminsan ururkan Cabdiwaaxid baynu leeyahay. Anugu waxba malihi, xubin baan ka ah. Inaan voluntary dadkayga ugu shaqeeyo oo weliba anigoo aan shaqayno Maraykan sanad hadeer joogay baan anigu contributionka ugu horreeya dadka bixiya, juhdi iyo soo jeedna geliyaa har iyo habeena. Waxaan marka si sharaf leh bulshada aanu ka soo jeedno, waxaanu si sharaf leh idinkaga codsanaynaa, annagoo u istaagnay dana naga dhaxaya iyo wax aanu wadaagnay, waxaynu qaas u leenahay annaga oo noo laalaabanoo jeebka noogu jira aysan jirin, inaanu bahashii taladii halkaa dhignay oo aad ka talisaan oo taageero ay idinkaga baahan tahay. Taasi waa taa ururka SSB iyo xaqiiqda ka jirta oo dhabta ah. Wixii aad ka qabtaan oo su'aalah iyo wixii evidence oo aad haysaanna inaanu ka jidbaxna aanu diyaar u nahay. Tan labaad, annagu mar haddaanu nidhi danihii baanu istaagnay, danahaanu istaagnay qayb ka mid a haddeertadaa Minnesota taalla. Waxaa jira, waxaa tartamaya Cumar Yare, Cumar Faatax baa tartamaya.
Maalintaan imid, maalinta ku xigtay baa aniga shirkiisii u horreeyey baan ka qayb galay. Anigu mana codayn karo, mana degeniba dee Minnesota, laakiinse inaan abaabulka wax ka galo, dadka isku xirxiro, dadka kiciyo oo dadka idhaahdo war contributionka la bixiyo, dhaqaalana aan wax ka bixiyo, dee waan awoodaa, waana ka qayb qaadan karaa. Kan marka Minnesota degan oo dabaqa uu degan yahay saaxiibo badan ku leh, ama goobta laga codaynayo dad badan yaqaana, ama qabaa'ilkii aad la soo codayseenba xeerar aad ku leedihiin oo aad la xisaabtami kartaan, ma qaba inaad ka seexataan, ma qaba inaad ka fadhiisataan, ma qaba inaad hagrataan. Waxaan qabaa inaad dhinac istaagtaan. Sababtoo tahay waa nin dhallinyaraa damac leh, doonaya inuu maanta ka soo baxo halkaa. Idinkoo bulsho badana inaydan iska warqabin oo aydan qof la soo bixi karinna ilhaana idinku tahay. Ilaahay baa haya xilka, laakiinse inaad dadaashaan oo rafataan baa muhiima. Isagu haddeer speech buu ku lahaa meeshan, isaga iyo Cumar Bashiir iyo waxay aadeen qolo caddaan oo kaambeynaradiisa ah oo shir sideedii uu la lahaa. Marka uu naga soo daahay guddoomiyaha iyo buu aaday, waa ii yimid. Inta aanu khudbooyinka iyo cashooyinka ku jirana hadduu naga soo gaaro wuu qaadanayaa speechkiisa, wuuna idinla hadli doonaa. Marka waxaa laydinkaga baahan yahay contribution, waxyaabaha ay SSB u taagan tahay inay dadkeeda ka wacyigelisuuna ka mid yahay. Waxaanuna diyaar u nahay inaan idinkala qayb qaadanno, joogno meel walba iyo cid walbana aanu kala hadalno baanu diyaar u nahay taas annagu. Marka hadal badan haan ma buuxsho. Waxaad leedihiin baanu annagu u istaagnay ligliga inaad qabsataan oo nala xisaabisaan oo na xisaabisaan oo isxisaabisaan oo dadkani wax dhibaato ah oo annagana dhex yaalla ma jirto. Only guuldarrooyinka inagu batay. Dadkuna guuldarradu hadday ku badato moololjo badan baa yimaado, maba aaminsanaba dadka in la guulaysan karo. So waxaan rabnaa inaan ka dhabeenna inaan guulaysan karno. Marka aniga hadalkii waan soo duuduubay. Caawa halkaa waxaanu u fadhinaa inaan loo kala kicin, ama halkaa aad ka taageertaan waxa aanu wadno, ama halkaa aanu idiin dhigno aad tidhaahdaan niman yahow khayr Allah idin siiyey ordaya nasta. Labadaa qodob baanu idinla joognaa. Hawsha Cumarna waanu ka shaqaynaynaa, waana u joognaa. Tii xanta mar horaan soo dhameeyey, qodobo kale oo lala wareegaya meesha. Annaga ururka SSB, Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaam waa suldaanka iyagii guud wey. Annagu suldaan noo yahay, sharafkiisa waa sharafka iyaga. Been annagana lagama gadi karo, lamana nalagamana sheegi karo, annagaaba la soo taaganba. Ninkii aaminana isagay u taalla. Aniga afkaygaan kula hadlay, aan idhi Suldaan SSB adaa xukuma, taladaadaanu ku shaqaynaynaa, nala shaqee, waanu kula shaqaynaynaa. Waxaa jira fidna walayaal noo kala dabqaadaya oo nagu dhex jira, runtaan idiin sheegayaa. Waxaan haddaba idiin sheegayaa oo golaha idinkaga caddaynayaa, mar walba waa suldaanka iyagii, taageeradiisaanna u taagannahay annagu. Waa idin salaamayaa. Haddeer waxaan ku soo dhaweynayaa guddoomiyaha guud ee ururka. Telefoonno badan oo qadadka ku soo jiraa jira, kolba Cabdirasaaq iyo Cabdirasaaq Cali Boosiya baa xiriirin doona iyo difaac. Halkan ururka SSB annagu guddiyo badan baan isugu jirnaa. Guddiga maamulka iyo qorsheynta baa jooga haddeer meesha, guddigii maaliyadda baa jira. Guddiga maaliyadda hable keliya weeye, xataa waxaanu nidhi warraggu lacagta naga cunayaan, iyaguna waa kabayaan, iyaga u daaya lacagta. Marka anigu difaacaya siyaasaddan jooga, guddiga anshaxa isdhexgalka bulshadaa jira. Guurti un baynaan lahayn dee waxa dagaalka ugu badan uu noogu socdana waxaan malayaa odayaasha iska kaaya dhex arki waayo, guurtidii baa ka tagnayo, waana laga shakisan yahay. Taasna waa dhiseynaayo, bal horta nala shaqeeya. Waan salaamayaa guddoomiye, ku soo dhawow.
Marka ugu horeysa naftayda iyo idinkaba waxaan idiin dardaarmayaa cabsida Ilaahay, sida Ilaahayba sheegay: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha xaqa tuqaatihi walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. In ma garanaysaa islaamnimo lagu dhinto oo taas baa wanaaggeenna adduun iyo aakhiraba ah. Tan kaloo ii raacda waxa weeye, siduu Ilaahay sheegay: Laa khayra fi kathiirin min najwaahum ilaa man amara bisadaqatin aw macruufin aw islaaxin bayna annaas. Shirarka iyo kulamada intooda badan khayr ma leh marka laga soo reebo ilaa saddex nooc hadduu ka maran tahay, sida meeshaas inay tahay muxuu ahaayey meel sadaqo iyo arrimahaas lagu samaynayo, amba arrimo macruufa wanaaga, ama islaax iyo waxyaabaha dadka lagu hagaajiyo. Marka waxaan rajaynayaa shirkeennu innagu iskuma aynaan iman kolley inaynu ma garanaysaa gardarro iyo cudwaan iyo in wax laga abaabulo. Waxaynu iskugu nimi taa wanaagga ah ee ma garanaysaa dhulkeenna iyo dadkeennaba khusaysa. Waxaa isweydiin mudan maxaa isu keenay oo intaas waddada maanta isu keenay. Taa waxaaba ka sii muhiimsan annaga oo haddaanu nahay SSB oo ma garanaysaa caawa xubno ka mid ah golayaasha halkan joogaan oo laga yaabo inay caawa isku kaayo horeyso ilaama muddo 6 bilooda aan soo wada shaqaynaynay, laakiin aanu is aragno isku kaayo horeyso caawa qayb ka mid ah. Runtii farxad gaara bay noo tahay, anigana farxad gaara bay iisii tahay. Taas waxay ku tusinaysaa waxa ma garanaysaa boundiska ama waxyaabaha isku kaya xidhaya dabarka oo aanu isku aaminay oo kusoo wada shaqaynaynay inay tahay in bulshada reer Maakhir gobollada SSB. Waa laga soo sheekeeyey Korneel Cabdiwaaxid, guddoomiyaha guddiga difaaca iyo siyaasadda, iyo Casiisa iyo Leelo Qoorsheel, Maxamed Cabdi Jooge, intaba waa u mahadnaqayaa. De waxaan kaga noqdo ma jirto, laakiin waxa weeye SSB haddaan si guud uga hadlo, SSB waxay u taagan tahay kana dhiidhiday dhibaatooyinka dhulkeenna ka jira. Dee haddaan hadda idhaahdo waxaad og tahay makuu sheegaa weeye, waxaad og tihiin innagu meeshaynu aynu degannahay iyo dhibaatada ka jirta. Laba cadow baa jira. Cadow waxa weeye waa cadowgaas diinta kusoo gabanaya ee rabaa inay beddelaan ma garanaysaa jiritaankeenna iyo islaamnimadeenna iyo dhaqankeenna, ku beddelaan dil iyo intimidation iyo cabsigelin iyo manipulation iyo dadkoo ma garanaysaa iyagu waxyaabo gaara ay ka fushadaan. Deegaankeenana maanta kusii xididaystay oo nimanka la yidhaahdo weeye buuraha jooga. Annagu kuwaas markay dadkeenna xasuuqeen oo magaalada la yidhaahdo Afurur ay laba jeer weliba xasuuqii ugu horreeyay ka geysteen, runtii dadkii adduunyada kala joogay ee magaranaysa ku abtirsadaa reer Maakhir way ka dhiidhiyeen. Waxay magaranaysaa in dadka marka hore loo gurmado oo wax la taro. Kadibna waxaa la yidhi dee si wax loo nadaamiyo waa inay jirto ma garanaysaa innagu haddaynu rabno inay cid u gurmano waa inaynu dhexdeenna isnidaamino. Saas baa marka ma garanaysaa loo sameeyey golo dhexe oo kasii kooban ilaa afar guddi iyo xubnaha kale oo adduunyada daafaheeda kala jooga. Sidaas baa marka waxa weeye waxyaabihii haddeer Korneel Cabdiwaaxid kasoo sheekeynayey falilaahi alxamdu lagu qabtay. Marka waxa weeye taas waa qodob weeye, waa ta ay SSB u taagan tahay. Waxaa kaloo aan meesha ka madhnayn, waxaa jira maamulka la yidhaahdo Somaliland ama SNM. Runtii iyaduna dhib aan taa ka yareen bay dhulkeenna ku haystaan. Oday kasta iyo ma garanaysaa waxgaradkeenna oo haddaad la sheekaysatid oo tidhaahdid SNM waxbaynu la dhisanay, ma meel baynu iskugu nimi, xaggee iska soo gallaa, waxay ku oranayaan maya, nabadgelyo iyo beelo aynu kala saxeexnay unbaa jira. Hase yeeshee iyaga laftigoodu waxay la shaqaystaan oo runtii ay garab siiyaan nimankaas dhibaatada inagu haya ee buuraha ku jira. Sunta waxa weeye ay siinayaan kolley iyagunba hadhow u dhiman doona. Waata halka laga yidhaahdo alafaaci tamuutu bisum alcaqaarib, abeesadu waxay u dhimataa sunta dibqallooca. Kolley nin argagixisa ama taageera ama ma garanaysaa soo hubeeya isagoo markaa nufuud iyo influence iyo waxyaabo u gaara raba inuu markaa ama inuu focus iska jeediyo, runtii isagunbay hadhow dhib ku noqon doontaa. Maanta waxa weeye cadowga inagu jira argagixisada ma garanaysaa khatarta ah, runtii Waxaa jiray, wuxuu yidhi Griigii hore, idaa lam tuwaajih muhaajiman lak khaarija siwaara beytik fama calayka an taxsim mataacaka wa takhruj min baabi alkhalf. Haddii aadan cadowgaaga kaga hortegi karin gurigaaga daaraddiisa oo aadan bannaanka kaga hortegi karin, waxaa kuu dhiman inaad inta alaabtaada xidhatid albaabka dambe ka baxdid. Innagu maanta daaraddu inoogu jira cadowgii, marka miyaynu alaabta xidhannaa oo magaranaysa albaabka dambe ka baxnaa mise waxbaynu iska celinaa? Anigu waxaan aaminsanahay, SSB aaminsan tahay in wax la iska celiyo, in ma garanaysaa aynu waxaynu samayn karno. Waxaynu ognahay in Puntland oo ma garanaysaa SSB runtii annagu mabda'aas Puntland ee dadkeenu aaminsan yahay ee aynu wax la dhisannay, wixii dhaliila iyo wixii laga tirsanayo iyo wixii ka gaabisa waa meesheeda, laakiin mabda'iyan iyo principal ahaan Puntland baanu inagu aaminsannahay. Puntlandna waxaynu ognahay inay dagaal in badan kula jirtay. Dagaalkaasu hadduu dagaalku iska dheeraado uu iska wajiya bataa, inuu qaab mashaariic iska noqdo baa dhici karta, laakiin qofka ay khusayso oo meesha degan oo ma garanaysaa wax ka go'aani waa innaga weeye. Annagu arrintii waxaanu damcnay kuna aanu waxna ma garanaysaa waxna ka qabannay in aynu dadkeenna ka wacyigelinno oo u sheegno cadowga kan meesha jooga oo markii horena sida khaldan ku yimi, in ma garanaysaa dadka laga wacyigeliyo oo loo sheego. Dadku way baqayeen, way runtii dadku desperate bay ahaayeen, dadku waxay aaminsan yihiin niyaddii baa ka dhimatay. Waxyaabaha adduunka ugu daran ma aha in toos lagu gumaysto, baqdin badan iyo markii maamullo ay ku tusaan inay had iyo jeer xaggooda wax ka imanayaan, moral jab baa kugu dhacaya, niyaddaa kaa dhimanaysa. Marka dambe waxaad aaminaysaa, ma garanaysaa, waxyaabaha gumaysigu waa noocyo badan yahay. Dadkii waxa weeye waxaa noo muuqatay, waana de wax cad oo obvious ah, in dadkii ay niyadda ka jabtay, waxay ku leeyahay maamulaha dhinacyada inaga xiga, ma inagaa gaari karna, ma sidoodaynu wax ma qabsan karno, 20 sano ay dhisnaayeen. Kuwan meesha jooga inaga daaya, uu iska wadaado weeye, iyo waxba iskama celin karno, waxyaaba noocaas. Waxyaabaha noocaas in laga xoroobo oo runtii la eego taariikhda iyo meeshaynu joogi jirnay iyo sidaynu ahaa jirnay, iyo innagoo ma garanaysaa intan aan ma garanaysaa waxaan oo adduunka ma garanaysaa facility ama isgaadhsiina ama iska warhayna ayna jirin, in dadka kanu ay wax intan ka sii adag ka soo badbaadeen, tala kaga soo badbaadeen, isku xidhnaan kaga soo badbaadeen, midnimo kaga soo badbaadeen. Marka waxa weeye, laakiin waxaad moodaa in dadkeennii ay runtii markaad eegtid haddeer arrintii Cabdiwaaxid sheegayo 4500 ay damcday inay SNM nagu calaamadiso, dee waxaa moodaa in nala ku iibsaday halkii ugu liidatay oo ma garanaysaa iibka laftigiisa oo xaaraanaba. Hadda Qur-aanka waxaa ku jirta Nebi Yuusuf walaalihii markay ku rideen ceelka ku rideen, waxaa dhacday niman safara u yimi, nimankii baa isiri meeshii biyo ka caba, wiilkaa meeshii ka heleen, mid buu usoo raacay wadaantii meesha ku riday. Dabadeedna siduu Qur-aanku sheegayo, fasharawhu bibaksin daraahima macduuda. Ilaahay oo ma garanaysa arrintan oo marka horeba xaaraan in dadka la kala iibsado, haddana Ilaahay wuxuu sheegay inay kala siisteen si baksiya oo ma garanaysa shilmaan la kala siistay. Marka waxa weeye innagu waynu ka weynahay in maanta waxyaabo noocaas 4500 oo qof oo ayna garanaan ma garanaysa nala ku sheego ama Somaliland damcadina innaga inagu iibsato, runtii waa waxyaabo laga dhiidhiyo weeye. Waxa weeye sidiisaba waxaa loo baahan yahay inaynu ma garanaysaa meesha iska qaadno, in ma garanaysaa la isku xidhmo, in jeebkiiyo gacanta la isbaro, in dhulkeenna wax loo qabto. Waxaa lagu odhanayaa dhulku mashaariic baa ka socota, waa fiican yahay. Dee mashaariicda ammaankii mashaariicdu ha socoto, laakiin waxa weeye dhulkeenni dhibaato badan baa ka jirta. Dhinacan dee waxa weeye maanta argagixisadii lagula dagaalamayay koonfurta Soomaaliya oo aad ogtihiin oo ma garanaysaa waxba laga tari la'yahay baa dhulkeenna usoo guurtay. Waa nasiib darro. Waxa weeye waxaa laga yaabaa magaalooyin badan inay ku seexdaan in nimanka halkaa lagu hayo oo lagu hor joogo dhulkeenna. Runtii Innagun baa iska kici karna. Puntlandna wixii kaalmaha ee diyaar bay u tahay kolley sidaynu ay sheegaan mar walba. Waxa weeye waxyaabaha SSB runtii qabatay oo ku tusasa SSB inay iyadu, ma garanaysaa, wax gaara ama credit gaara rabin. Waxaa ka mid ah wixii SNM waagi dhawaato doorashooyinka markaanu abaabulay dadka creditkeedii, dadkii markay kaceen oo kaadharhkii la wareegeen, dee wasiirka amniga Puntland iyo agaasimaha madaxtooyada yimi, iyagaa qaatay. Annagu inay, ma garanaysaa, doorasha dhicin oo, ma garanaysaa, uun dhulkeennu safe noqdo oo aanna laku sawirin innagoo safaf dhaadheer ku jirna 4500 oo qofa baa annagu hadafkeegu ahaa. Laakiin annagu inaanu credit ku qaadanno oo sheeganno runtii, muxuu ahaayey, annaga macna noo samayn mayso, laakiin dhulkeenna, muxuu ahaayey, waxyaabaha liita aan marna lagu calaamadin baa macna noo samaynaysa. Waxa weeye maanta saa ujeedaan, waxa weeye hawlka madaalabiyo weli waa hogadii. Dhinacan Somaliland maanta nin magaca iyo dagaalku kula soo galay jihaad ku sheeganaya oo mujaahidnimo ku sheeganaya baa jooga, si aad ka war haysaan, oo maanta iyagu wixii dimuqraadiyaddii iyo waxay samaynayeen soo dhoobdhoobayeen runtii ay faraha kasii baxaso, oo waxaan kalaan democratization ama qabiil la dimuqraadiyeynayo. Runtii maanta arrimaha ay rabaan inay ku midoobaan waxa weeye in innaga dhulkeenna lasoo weeraro oo, ma garanaysaa, guluf colaadeed lagu soo kiciyo, iyagoo ka fekeraya iyagu sitaa ku midoobaan. Marka taas waxyaabahaasoo midhan waa in laga hortago, waa in loo diyaar garoobo, waa in, ma garanaysaa, aan la seexan oo, ma garanaysaa, in lagu seexdo waa seexan. Marka waxa weeye waxaa loo baahan yahay hankeennu inuu dhaafo dhaqankeennii ahaa, muxuu ahaa, bartiyaqaan barna uma korodho barina ma dhaafto, oo nin walba uu reerkiisa cayish ciyaalaka ma ciyaalka bidiyaana, carruurtaada iska korso, adduunyadan waxba kaama gelin, in laga gudbo baa loo baahan yahay. Marka waxaa weeye nin walowbana mid isweydii, midna ha isweydiin. Halkii khudbaddii waxay ku jirtay John F. Kennedy, "Ask not what your country can do for you, ask what you can do for your country." Adigu ha isweydiin waddankaaga iyo dadkaagu wuxuu ku tari karo, laakiin isweydii adigu waxaad u qaban kartid. Saasaa loo baahan yahay kulligeen inaynu iswada weydiino, muxuu ahaay, inaynu halkan iska qaadno. Runtii aad baan idin wada salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat.
Marka waayada tanba dee waa maqlaynay ama waa ka warhaynay howlahan socday oo SSB arrimaheeda ahaa. Hawshana cid unbaa bilowda. Waxay u badnaayeen sidii Cabdiwaaxid sheegay oo hore aynu u maqalay gabdhihii dhaawacyada iyo dhibaatooyinkii dhulkii ka dhacay, meeshii la odhan jiray Afurur iyo meeshii ka dambaysay oo iyaduna ku dhowey u guntaday oo dadkii dhaawac iyo dhibaato iyo dhulay geeyeen iyo wixii raggu beerayba iyagu markii hore qaatay. Marka dambe ka dambaysay dee arrintii waxa ay u muuqatay ama u baahatay in la ballaarsho oo cadowga halkaa ku jira oo aynu wada ognahay oo maalin walba ku soo kordhaya oo aan marka dambe meelay qaateen badday noqonaysa haddii aan laga gaadhin, inkasta oo haddeerba la leeyahay waa joogaan oo dee ay doonayaan meel la isugu yeerto inay noqoto. Marka nimankaas kuwa jira meel walba, koonfur iyo meel walba, inay u noqoto hoy. Maxaa yeelay meeshu waa meelaan dhulka la mid ahayn, biyihii iyo dugsigii iyo wixii lagu noolaan lahaa oo dhan waa meel leh. Waa meesha la yidhi calay coliyo abaarba lagaa geli. Waayadii innagu aynu dadkeennii aada ogeydeen, muxuu ahaa, ay colaaduhu jireen, waa dhulkaynu ku baxsannay. Dhallinyaradan oo rag iyo dumar baloo caaweyna hor joogana waa mahadsan yihiin haddii ay intaana soo wadeen. Muxuu ahaa, caawana Dibad iyo gudoba ha la ballaadhiyo wixii oon ka wada qayb gallo, adowga aan iska saaro. Bini aadamka Ilaahay abuuray haddii la yidhaha waxa la qabto oo meesha wax ka horreeyey oo guryaha marka la dhisaya aynu ognahay asaas aanu jirin, waxna waa ka xumaadaan, waxna waa wanaagsanaadaan. Marka dambena waxay noqotaa wixii khaldamay in la saxo, wixii wanaagsanaana in la qaato. Haddii ay waxyaabo la tirsanayo, hadalkii Cabdiwaaxidde waa maqlaynay, inta kalena waa la qabtaa. Dee wixii khaldamay oo dadku og yahay iyada in la hagaajiyo oo wixii muxuu ahaa lagu bedelo. Maalinba manjadhooqo, maalinba mid baa la baxshaaye, wixii aynu isleenahay loo garto inay khaldameen in la saxo. Waase u baahannahay dibad iyo gudoba nimankaa halkaa ku jiro cadowga ah inaanay ku soo kordhin, waxaa ee ku jirana lala dagaalamo. Haddaadan nafta hurin oo xoolahaaga hurin oo aadan muxuu ahaa odhan dhimasho iyo nolol aadan dhexdooda istaagin, wax kuu hagaagayaa mana jiraan.
Ururka SSB ee mandaqadeennii u diyaara inay wax ka qabtaan waa u baahan yahay mandaqadeenni in wax laga qabto. Laakiin waxaan u sheegayaa anoo iyaga la kaftamaya, war waxaad tidhahdeen siyaasad waa ka madax bannaanahay. Ogaada, mandaqaddu waa miinaysan tahay oo meel kasta nin dhaawaca yaalaad ku joogsanaysaan. Haddaad tidhaahdaan Somaliland baa nimana ka wadata, annuna waxaanu leenahay Puntland baa biil ku qaadata, wax hagaagsanna maaha. Dembi aynu leenahay inaynu qof kale saarno maaha. 200 oo inanoo halkaa ku jira lagama saari kari waaye. Haddaynu naahno nadaaya qolyihiinna dhinacyada naga xiga, innaga keligeennaa saari karna haddaynu u biyeysanno, sababtoo ah dadka degaanka ay hadday la dagaalamaan, biyaha aynu ka joojinno, waxyaalaha loo geynayo, hubkana u qaadanno, bannaankaynu iska dhigi karraa. Laakiin intaynu leenahay Puntland ayna difaac, Somaliland ay naga celi, idinkaa soo wadee naga joojiya, ka bixi maayaan cadowga dhulkeenna. Waad ogsoon tihiin 92gii markii ay galeen 3000 way kor bay u dhaafayeen markii ilkajiir loogu yeeray. Tala Warsangeli baa lagu saaray. Maantana taladii Warsangeli berigaa uu ku saaray baa laynaka rabaa. Mandaqadda la yidhaahdo Maakhir waa ogsoon tihiin, dad badan baynu ku degannahay. Dir baa deggan, Ogeysle baa deggan, Lo'jir baa deggan, Madhibaan baa deggan, waynu badannahay. Laakiin inaan Warsangeli karnaahno maaha. Maakhir baa la yidhaahdaa, Maakhirteenna aan ku dagaalgallo. Waa ogsoon tihiin haddaynu nahay reer Maakhir, dadka waynu ka ilbaxnimo horraynay, waynu ka tacliin horraynay. Laasqoray oo shidan baa Berbere iyo Boosaasaba aanay shidnayn. Maantana waa ogsoon tihiin dadkeennii laba qaybood buu u kala qaybsamay, in Boosaaso hoganaysa iyo in Hargeysa hoganaysa. Dadkii reer Maakhir weli way nool yihiin oo way joogaan, laakiin taladii bay naga camcamsan. Waxaa la doonayaa inaynu yeelanno talo midaysan. Anigu waxaan tegey dhulkii baan tegey, Ceerigaa baan tegey, Hadaafti baan tegey, Yub baan tegey, ilaa Badhan baan socday. Laydhku wayna ka dansan yahay. Gabadh baa halka ka tiri gobolka Sanaag 95 waa Warsangeli. Magaalada la yidhaahdo Ceerigaabo hal xildhibaan baynu ku leenahay. Ma meel aanu inagu majority ka nahay? Ma meel aanu inagu gobol aanu sheeganayno inaanu majority ka nahay oo hal xildhibaan ku leedahay, dowladda iyo maamulkana waxba kuma lihinayno? Taa waxaa keentay waa tala xumo. Degaankeenna waa wada tagteen, wax ka jiraa ma jiraan. Gaadhiga ka soo siigaya xagga Somaliland baa lagu soo ururaalayaa, wasiir maxaa siday? Gaariga xagga ka yimaada Puntlandna markuu yimaado waxaa la yidhaha wasiir maxaa waday ama xildhibaan. Intaasay wax walbay ku soo urureen. Marka maanta ururkan SSB gacan aan siino, isaguna siyaasad ha ka bannaanaa, ha ka madax bannaanaado. Mandaqaddu waxay u baahan tahay waxqabad, ee waxqabadka aan isbarbar taagno. Sacabkii xadaaraddu ku jirtay ee aan niyadda ahayn yaynaan u sacbayna, mid niyadda aan u sacbayno. Daayeerkaa wuxuu yidhaahdaa wax dad loogu mahmaaha maahae, aan soonno oo salaadno oo sadaqada eebbahay bixinno. Waagu markuu beryana waxay yidhaahdaan ballankii shalay aan ka baabaxay, nin qadheer koray, nin qaroon helay, nin iskaba qaday, ha la qarafsado. War dabeecaddaas way ku badan tahay xaafadeennii, aan iska ilowno. Maanta waa ogsoon tihiin degaankii innagu aynu ka soo jeednay waa meel laysku haysto. Somalilaanta waa og tihiin, wayna sheegataa, waxay tidhaahdaa dhulka degaanka iyaguu ka mid yahay. Wax tala ah iyo wax horumar oo inoo ka yimaadaana ma jiro. Markay xaqiiqada tahay weeye, iska daaya taageeridda anigu aan taageero iyo durbaanka aan u garaaco, iska iloowa, taasu khaas bay aniga ii tahay. Laakiin tala miiska taallo aanu wax ku leenahayna ma jirto. Horumarna dee waaba ogtihiin, waxba inoo kama yimaadaan. Markii aanu damacnay inaanu wax beddello oo taladeeda 10% ka hello, waxaa leeyahay Xamar bay dadka u wadaan, jaranjaradaaba nala ka tuuray, annagoo ah dadkii beelaha u badnaa ee darafyada baa leeyahay Xamar bay dadka u wadaan. Taasaa xisbiguna ku dhacay oo wax ku waayay. Qolada kale oo ina ka xigta Puntland, wax iyada haba yaraatee jidkaa soo socda, ilaahu run ka dhig, waaba soo dhow yahay. Marka waxa weeye inaynu ku tashanno innagu, inaynu isku tashanno weeye, inaynu cid ku tashanno maaha.
Marka waxaan sidii hore baan u sheegay soo dhoweynayaa dhallinyarada iyo madaxda ururka. Waa waxa ay ka hadleen waa wax wanaagsan, waa waxaynu u baahan nahay inaynu wax wada qabsanno, inaynu midowno, inaynu talada degaankeenna innagu yeelanno oo aynaan cid u daba fadhiisan. Arrimaha ay soo qaadeen ee qorshahooda ah waa arrimo aad iyo aad u wanaagsan aynu u baahannahay. Waxaana rajaynayaa insha Allah inaynu ku guulaysan doonno, iyaguna hankooda iyo maaragtay fekerkoodu insha Allah uu midho dhali doono. Waxyaabaha ka dhiman oo dadku tabayaan ama waxyaabaha ka qalloocan ee laisleeyahay intii ay hawsha ku jireen bay ka qalloocatayna, insha Allah madal meeshan ka duwan oo hoose ayaynu ku saxaynaa, dabadeedna qaabkii ay u fuli lahayd iyo ciddii fulin lahayd iyo inta ka dhimanba insha Allah markaasaynu isla wada toosinaynaa. Intii ay soo qabteen iyo kulankooda caawaana aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Intaa haddaan ku dhaafo soo dhoweynta SSB, sidii hore looga sanqadhiyey, waxaa ayaamaha kan iyaduna inoo tiilay kambeynkii Cumar Faatax baa inoo yimi. Innagoo uga faa'iidaysanayna madashan aynu isugu nimi oo ay ururkeenna SSB inoo soo qabanqaabiyeen, waxaa dee khasaba inaynu uga faa'iidaysanno, waayo waa arrin inoo taalla.
Wax kasta oo hagaagsan ama waddaniyada cudub bay ka dhalataa, dabeedna wuxuu helaa taageero. Waxaasu marka hore haddaanu mabda' lahayn, ujeeddo lahayn, qaabkuu ku shaqeeyo lahayn, waxay iska noqonaysaa cadfad. Innagu dad ahaan waddanka gudihiisa iyo dibaddiisaba Midnimaynu uga baahannahay, midnimo. Haddaan midnimo la helin, iskaashi iyo wadatashi iyo mabda' lagu wada socdo la heli maayo. Kooxaynu noqonaynaa. Innagu waxaynu ka koobannahay sida dadka kale qabaa'il. Qabaa'ilka hoggaan bay leeyihiin, dhaqan bay leeyihiin. Haddaan waddanka gudihiisa hoggaamada laysu keenin oo aan la midayn oo dadku midoobin oo dabeedna waddaday mari lahaayeen loo jeexin, waxaynu ku hadlaynaa waa lablakac bay noqotay. Waxaa jira, Ilaahay wuxuu ina yidhi subxaanahu wa tacaala: haadaa dariiqa mustaqiim, waddada toosani wataa oo lagu gaaraa adduun iyo aakhiroba mustaqbal wanaagsan, aakhirana jannada lagu helaa, adduunkana lagu helaa nolol. Dalkanaynu joogno hadda aynu dhex joogno waad aragteen horumarkiisa iyo meesha uu marayo. Been sheegi maayo oo taariikhda waad ka heli doontaan. Waxaa jira maray qumud cuni jireen. Qumudka yaa yaqaana? Wax qumudka yaqaana ma laleeyihi? Ma leedihi? Caabi baa yaqaana. Caabi, qumudka ma taqaanaa? Waxa weeye qumudku haragga xoolaha marka cunto la waayo, jarcadeena, jarcada ayaa yaqaana. Waxay waa dhalinyaro halkan ku dhashaan malaynaya. Jarcada waxa weeye neefka haraggiisa qallalan ayaa la qaadanayaa, dabkaa la gashanayaa, cuntuu noqonaya, ilaa neef xoolaha laga keenay. Maantana meeshay maraya waa aragtaa. Waxaa u kacay rag baa u kacay iyaga oo muxuu ahaayey iska cowboy ah, waa la isu geeyey, way midoobeen. Waxaa laga saaray muxuu ahaayey musuq maasiqa iyagaa ugu badnaa. Civil warka halka ka dhacay adduunka meeluu ka dhacay ma jirin. Dadku say u dagaalameen, ilmaha yar baa inta lugta saa loo qabto looda saa loogu tuuri jiro. Maantana waxaad aragtaa qawaaniinta iyo nidaamka iyo adduunka. Dee waa innagaa u soo qaxnay oo muxuu ahaayey baahidii ina haysay ee kaga baxay. Taas waxa keenay waxa weeye horumarka iyo mustaqbalka iyo waxay wadaan. Innagu Afrikaan ahaan waa damaynaa,